Beri ka hadlaan sidaan warka ku hayana.
Mawlido, kii ka horeeyey Kii hore ee sarkaalka ahaa ee aqoonyahanka ahaa ee adarkaysa u shaqaynayay wax ka qaban lahayn kuwaas iyagiibaa maaragtay iyagu yaaban oo iyagiibaa baqanayaba nin hadli kara misaa ku jiraba.
Berri bay hadlayaan.
Marka kuwaas waa niman bariiskooda ilaashanaya. Hadday ka hadlayaan.
Waxaan Malaynaya Naasir inta xogtan ka hayo, Naasir Ilka Dahable, waxaan u malaynayaa in magiyo wax la qaato baan filayaa, odaygii oo aabbaha wiilka in arrintaas family ahaan loo galay baan magiyo arrin noocaasa inay ku dhamaatay baan malaynaya taas, ma garatay?
Weli maad aragtay, laakiin mawlido, nin siyaasi oo inaga xaggaad kuwa sheegaya dee wax baynu matelnay, cid baynu matelnay ma jirtay oo ka hadlaya oo arrintaa ka hanjabaya, maad aragtay? Dee ma jirtadii.
Ma arrintii Naasir miya?
Arrintii kaasi haa.
Ma way ka hadleen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore
Mawlidow, Sultan, laba kelmadood baan rabaa inaan ku darsado, moogti.
Wuu dhameeyay horta, ha dhameeyo.
Jeena uma dhamaystay, Sultan.
May, waa soo gabagabanaya. Dahbintaas soo gabagabanaya.
Waa soo gabagabay, Ah.
Aniga waxaan leeyahay inantaasna si qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh kolley waa la soo dhaweynayaa, waa in loo diyaar garoobo. Waxa weeyaan la doonayaa in daaha lagu saaro oo maxay ahayd suuqa lagaga saaro guusha aynu gaadhnay iyo iyaga wejigabaxa ku dhacay iyo magarasa fadeexaddaa ku dhacday ee xukuumaddoodii kuwii maamulka sheeganayay Wardhiigley fashilkaa siyaasadeed ku dhacay iyo guushaa siyaasadeed aynu gaadhnay ayaa lagu qarinay. Intaasaan kaga baxay, Sultan.
Annagu isla xiriir bay isla leeyihiin.
In yar baan ku darayaa, in yar baan ku darayaa, Sultan. Horta niyow, mid baan rabaa inaan mar labaad ku celiyo heesta inanta. Absolutely, aniga xaggayga.
Codka muudka ka bax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar Sultaan, aad baa ku salaamaya.
Waa ka qaadaysa.
Waa sidaa uu ninkaasu sheegay weeye. Waxa weeye in adeer falxumadii ku dhacday iyo edebdaradii iyo waxa weeye meeraysigii uu
Ahaa, telefoon bay soo yara gale. Qodobkaas qodobka farano yiri kaadi, Sultan, yo farano yiri kaadi inaadan.
Dee hay muud baad gashay be.
Inaadan may telefoon bay soo galay yiri kaadi, dee bilaa dhamayste. Waxa weeyaan, ha, taasi waa taas. Talabaada jirtaa waxa weeyaan, inantan waxa lagu haystaa ereyo hees ay qaaday ku jiray. Eeg, waa ereyo ay hees ay qaaday ku jiray. Anigu garan maayo ereyadani miisaanka ay yeesheen ee uu yeelan waayey Mukhtaar Roobow oo fadhiya Villa Soomaaliya. Anigu garan maayo miisaanka uu yeelan waayey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo Soomaaliya xukuumaddeeda ka mid a oo malaayiin caruura oo reer Muqdisho iyo reer koonfureeda laayeen, labadan ninba ay laayeen. Anigu garan maayo ereyadii ay lahaayeen guddoomiyihii gobolka Galgaduud baan u malaynayaa berigii dhaweyd ee hubka lasoo geliyey koonfurta Soomaaliya iyo Etoobiya ka yimid, nimanka Mareexaan qabsan jireen, ay lahaayeen anagu Etoobiyaan baan noo Etoobiyaan ku biiraynaa. Kuwaas iyo kuwo lamida oo farahooda dhiig ka da'ayo, dee anigu garan maayo maanta nimanka ay u taliyaan ee maamulaan ee xukumaan ee ereyada inanta heestiga ay qaadi ku jira ay kala miisaan cuslaadeen. Anigu taa garan maayo. Haddaba micnaha iyo ujeedka heesta inanta loo haystaa wuxuu yahay waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxay mid ku yihiin oy nabad ku yihiin oy ku seexdaan oy ku badhaadhoobeen oy ku barwaaqaysan yihiin waxa weeyaan calanka Somaliland. Calanka Somalilandna dadkaasi waxay u arkaan in uu jiritaanka calanka Somalilandna waxay u arkaan macnaa iyaga geeridooday u arkaan. Marka Somaliland inay maxaan ku dhahdaayey halkaas iyagu dhibaato ay Somaliland u arkaan ama calanka Somaliland u arkaan ama wanaag reer Somaliland usoo kordhay iyagoo diidan bay ereyada inanta yihiin. Annagu heesta ereyada ku jiray ee qabiil kumay jirin, qofna kumuu jirin, laakiinse waxay kula hadlaysay aragti iyo qadiyad markaa taagnayd oo ka kacsanayd heshiiskii MOU-ga. Marka waxaan leeyahay adeer, wax xeer la yahdaana ma jirto, wax dhaqan Soomaaliyeed la yahdaana ma jirto. Soomaalidu dhaqankii taqaana waxa weeyaan walaalkaabaa ku dilayo, markuu ku dilo ajasha kaa qaado, adduunyada ku dhaafiyo, baa la odhanayaa laba walaala abaystilo walaalkiisaa dilay, arrintaa kor ha looga baxo. War adeer, qofka aniga nafteyda cadow ku ah, dee anigu garan maayo cadow kale oo ka duwan oo ka shisheeya. Ani ninka Itoobiyaanka ahi maanta nafteyda cadow kuma aho, dee noloshayda cadow kuma aho, jiritaankayga cadow kuma ah, laakiinse ninka jiritaankayga iyo calankayga iyo dowladnimadeyda cadow u arkaa, inaan anigu kaas waxaan walaalnimo ugu soo dhaweysto anigu garan maayo. Marka taana taasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay reer Somaliland waniwina taasi waa xidigta Somaliland, waxa weeyaan goosha fanka, waa boqorada Somaliland. Si gobonnimo leh oo sharaf leh oo qayam leh loo soo dhaweeyo. Aad baan idin salaamaya anigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa
Salaam Sultan, aad baa ku salaamay.
Way oo fareen baa ka horreeya baan filaya. Oo fareen bal sida hal minute ku soo koob aduna.
Sultan. Ay.
Ha, oo fareen ma joogtaa? Way.
Bal arrintan xukuumadda Somaliland gabadhan maxaad u sheegi lahayd, odhan lahaydeen, maadaama show horta loo qabanayo, ay dadka shacabku show u qabanayaan, xukuumadda tala maxay aad siin lahaydeen maadaama soo dhaweynta gabadhan wixii ku wajahan ama dee bilada ama madaxtooyada bilada ay bixisaa kolley sidaa bal fariintaas.
Waniyow, horta laba qodob labadaba waan ka hadlayaa. Qodobkan horta aad i weydiisay, inantaas horta waa inan yar oo waxa weeye dumara oo waxa weeye marka horeba waa nis. Heestanna markii horeba nin fanaana u dhiibay iyo kooxay ka tirsanayd. Shakhsiyanna dee keligeedu bay qaadina, dee waxay ahayd hees intaasoo kun oo waxa weeye fanaan ay ku jiraan, ilaa dhowr iyo toban bay ahaayeen, adigu meelaha tumineeyo hal codun baanay ku lahayd. Hase ahaatee waxaa seegtay inantaa maadaama qarankeeda iyo dalkeedaba jeceshahay oo ay tahay gabadhaasu gabadh adal empiresa, gabadh waxa weeye dira, gabadh mahad dira, gabadh madaxweyne dira, gabadh samaroona, samaroon siciida, qarankeeda jecel, inay dee iska joogtay ahayd. Hadday iska garan weyday waa dumar oo waana inan yar, inantan waa 21 weeye gebigeeduba. Dee dumarnimana way u dheer tahay. Mar dambe ha ku noqon baan leeyahay. Waddankaagii, meeshii aad ku dhalatay, intaa ku allaekaatay, iskuulka aad kaga baxday, qarankaagii aad u heesaysay, fanaanada sharaf iyo karaamada aad ku lahayd, waxa weeye ku soo noqo. Anuu la soo dhaweeye odhan maayo, waayo meel dee qof laajiya la soo dhaweeya, qofkan waa qof muwaadina weeye. Halkaa ku seegayna yaanu dib kuu seegin. Taas waa taa weeye inaad dee xukuumadduna inay waxa weeye dadkeeda iyo waxa weeye fanaaniinteeda iyo dadka waxa weeye magaca leh iyo waxa weeye dee magaranaysaayey caanka oo xitaa adigu Liibaan oo ninka la yidhahdo Mawliid oo aad ka mid tahay, inay shuruuc ka cudisa weeye inaan la iska tegin dadka caanka ah ee saamaynta leh. Waxa weeye waxaynu soo daashaday dhowr iyo soddonkii sano madaxweyne waxa weeye intuu Xamar la tago, lasoo maxaabsado, qarankaaga lasoo caayo, lacag tuuganimo xaaraana lasoo gurto, ayaa hadhowna qofka waxa weeye loo qori jiray warqad cafisa. Madaxweyne cafiyey, madaxweyne aan cafin karin, qoomiyad baan cafin karin, ninkaa sharciguu ka tallaabsada weeye. Marka wareeyayaasha, dadka caanka ah ee waxa weeye saamaynta leh, fanaaniinta, xildhibaanada, wasiirada, mudanayaasha lasoo doortay, golayaasha deegaanka, dhiijiyada, agaasimayaasha, wax allaala wixii madaxa ee xisbiyada qaranka ku jira, waa in waxaa shuruuc laga soo saaray. Annagu dadka caamaha waa nahay, waan tegi karnaa Xamar, waxa weeye waana dee soo maxaabsan karnaa, laakiin dadka waa inay qaranku uu shuruuc ka soo saara iyo baarlamaanku waa meel mariyaa. Waxa weeye dowladduna waa inay ku filaataa dadkeeda iyo waxa weeye wasaaradda wacyigelinta iyo waxa lagu leeyahay dhaqanka iyo hidaha iyo dhaqanka waa inay fanaaniinteeda ku filaataa, ay waxa weeye ka diiwaan gashana payrollka qaata, waa inay kula xisaabtantaa, waa inaanu qof yar aanu magaranaysaayey iska tegin oo aanu iska socon oo aanu magaranaysaayey dee meelo kale ka soo heesin. Hadduu heesayo dee Burcaha ka soo heeso, waxa weeye ha ka soo heeso Oog, ha ka soo heeso Caynabo iyo Oodweyne iyo dee dhulka Ilaahay siiyey iyo Qolijeed iyo ha ka soo heeso dee Somaliland ama Soomaalida kale ee caafimaadka qabta ha u tago. Way cadhaysan yihiin. Inagu dee madaxweynahoodii saa kamaynaan dhigin dee siduu u daweersanayey waryaa wadanka uu joogay mataqaanaa markii uu Cirro fadhiyey uu caalamka la xisaabtamayay.
Azerbaijan buu tegey, Azerbaijan.
Wuxuu joogay Azerbaijan buu joogay oo Azerbaijan iyo Soomaaliyana mar buu Tukrigu soo wada gurmaday. Azerbaijan gurmadkii Tukriga way ka faa'iiday, waxa weeye jaamacadihii bay dad aqoon la soo saartay, diyaaraday samaysaa. Waayo ninkan waxooga kusoo kordhi maayo, waxa weeye maganna ma siin karo. Hadday iyadu magangelyo siinayso qarankeeda dee ka siinayso waa meesheeda, laakiin ha iska erida ninkan, ha iska erida ninkan, isaga iyo reerkooduba waa buul weeye, waxba meesha kama aha. Meesha waxa weeye Habargidir baa wax ka ah. Maya, dhamay intaa dhamay Habargidir baa wax ka ah.
Meesha ka hadha waan in yar ka
Inaa
Maxaad meel ka hadli.
Waa codkaa soo noqnoqonaya isuga. Arrimahayna gelina gabadhu ha iska eridayo arrimaha maaragtay, arrimo dee magaranaysa inoo yaalla maaha. Haddii ereysi, haddii kale shaqa innaga inoo taala maaha. Waaye abarsuganiyo dadka ninkaas waa iska erinida buu yidhi magaranaysa. War waxan iyo waaba sheekadu xumaatay horta. Ma sheekadii mar hadday marayso maaragtay ikaadi, sheekadii mar hadday marayso niyo dil haddii meeshii uu ka bilaabmay. Markii hore dee show baa laga hadlayay, ma garata? Markii hore show bayn ka hadlayn. Showgii waxaa ka dambeeyey in dad nool magaranaysaayay arwaaxda la dhaafiyo. Marka arrintaasaa u baahan inaynu dee magaranaysaa eerkaadi wax yar codkaa igu soo noqnoqonay. Horta arrintu waxa weeye ninkaa la dilay horta Ilahay naxariisto. Berri haddii ninkaas Wax go'aana laga soo saari waayo oo macnaha dee ninkaas layna doowi mari waayo, ninkaa ciddii dishay lasoo qaban waayo, Xamar way dadkan way isgaranayaan. Horta dadkan wax dilaya macnaha askariga waa la garanaya, waa number buu leeyahay, wuxuu leeyahay ma garanaysaay cid buu ka tirsan yahay. Xukuumaddu Soomaaliya ka jirtaa, inkastoo dee ay amnigeedu runtii amniga aanay dee ku fashilantay, laakiin haddana way soo qaban kartaa. Marka xukuumadda waxaan leenahay ninkan ninka dilay waa in berri si deg dega loo soo qabtaa oo gacantaada laga soo geliyaa, lasoo wareejiyaa ninkaas. Ehelkii ninkaa uu ka dhintay horta Ilahay u naxariisto. Ninkaasaa la sheegay wuxuu ahaa baa la yidhi ciidamadii Turkiya, ciidamadii magaranaysaa ee Turkiya lagu soo tababaray buu ahaa. Arrintaa gabadhana kolley magaranaysaa topigeedu niyow aad buu u dheeraaday, ma garatay? Gabadhiina horta dee topigeedu waxaad moodaa wiiganba arrintaasin ka hadlin. Gabadhiina ilaa hadda lama hayo. Horta gabadhii lamama hayaba, qof odhan kara gabadhi halkaasay joogtaa, inkastoo ay dhalinyaradu leeyihiin war qofkan aan ku yar hagaajiso, qofkaasaan soo qabanaysa aan hagaajisto ikaadi. Gabadhaasna niyow gabadha horta waxa qaladaha saarina. Anugu gabadha waxaanan qalad u saarayn. Gabadhu waa gabadh geesiyada, hal adag leh, magarasa, principle leh, mabda leh. Waxaa laga yaabaa dumar badan oo fanaaniina oo iyada lamida oo macnaha dee ay isku da' yihiin ama kaba weyn baa laga yaabaa in qadiyadooda iyagu ay shilmaan dhaafsadaan oo macnaha caannimo iyo falow iyo macnaha hal lagu macnaha waxyaaba noocaasoo iska fudud baa dadka qaar ay dhaafsadaan. Laakiin qofka waxaa la ogaadaa maalintay daran tahay, maalintay mowqif qofku hadduu mowqif adag qaato oo dee arrin adag qaato oo go'aana qaato,